Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buloburte ayaa xarunta maamulkaasi waxa ay kulan kula qaateen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmadaasi. Waryaheena Cabdisalaan Maxamed Ibraahim ayaa warbixintan Buloburte inooga soo diray.
Kulan looga hadlayay horumarinta isboortiska degmada Buloburte iyo wacyigelinta dhalinyarada ayaa maanta ka dhacay Hotel Altaqwa ee degmada Buloburte, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, ciyaaryahanadii hore ee usoo ciyaaray qaranka, ciyaartoyda cuslaatay iyo kuwa hadda ciyaara kubadda cagta. Qaar ka mid a qeybihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay shirkan ayaa ka hadlay halkaasi, waxayna xuseen in degmada Buloburte xaqeeda aysan degmo kale u hoos fadhiisan doonin. Doorashadii dhowaan ka dhacday Beledweyn ee lagu doortay gudoomiyaha isboortiska ee Olombikada gobolka Hiiraan ay tahay mid ay doorteen afarta xaafad ee Beledweyn oo keliya, islamarkaana aysan waxba ka jirin.
Degmada Buuloburte waa degmo qadiimi ah. Cid qari karta ama cid dafiri karta degmada Buuloburte ma leh. Sportis marka la yidhaahdo gobolka Hiiraan, waa hooyadii iyo aabbihii sboortiska gobolka Hiiraan. Hadday degmo jirta ciyaartooy 10 ama wax u dhow shan ciyaartooy ee qarankii Soomaaliya soo matashay, walaalayaalow, biidni illahi waa idin codsanaynaahe, noo soo magacaabe, noo soo diro hebel, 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 hebel. Annagoo marka hogaankii sboortiskii gobolka Hiiraan inaan ashuunku adan noqono suurtagal ma aha. Cidan u daba fadhiisanayna sboortiskaynii degmada Buuloburte ama sboortiskii gobolka Hiiraan marti cid uga noqon mayno. Bisababan haddii la yidhi Buulo Burte way xiran tahay, way go'doonsan tahay, waa inta Buulo Burto maskaxda iyo caqliga iyo indhaha go'doonka ma aha. Degmada Buulo Burte, shanta degmo ee gobolka Hiiraan, waa hooyadood, waa aabbahood. Ciddii muran iyo dacwo iyo dood ka qabtane hanala soo xisaabtanto, waa la xisaabtamaynaa. Maalin walba waxaanan macquul ahayn inay dhagaheena kusoo dhacaan, ciidan ka qaadanayni male, mana yeelayno, mana ka qaadanayno. Haddii xitaa madaxweynaha Soomaaliya qaata doonina, xitaa reer Buuliburtaan nahay, mana yeeli doono.
Degmadan Buuloburte waxay soo martay heerar kala duwan. Markaan soo qaato tiirarkii qaranka Soomaaliya ay ku taagnayd, waxay ahaayeen rag ka mid ah degmada Buuloburte. Tiirarkaas waxaa ka mid ahaa goolhayihii qaranka Soomaaliya, nin la dhihi jiray Cabdulqaadir Ciise Dheri, ku magac dheeraa Biyoole. Nin haddana hor fadhiyo oo la yidhaahda Cali Yuusuf Waabey, oo ahaa qaranka wakhtigiisana la dhihi jiray noobaha oo dhulmadhece la dhihi jiray waqtigaas. Waxaa jira nin saddexaad oo la dhihi jiray Cabey Daahir, oo kuwatara qaranka ahaa. Jiilkaas wuxuu ahaa jiilkii hore. Haddii aan usoo laabto jiilka saddexaad, wuxuu ahaa goolhayaha qaranka Xasan Hamaan Xuseen. Jentrkambista wuxuu ahaa ninkaadii la hadlaya, Axmed Cali Shire.
Naga horreeyey dhalinyartii iyo odayaashaynii ayaa hore u dhameeyey. Marka dhalinyarta waxaan kula dardaarmayaa waxaa waaye waxay horumar u yihiin sportskii iyo degmadii Buuloburte ay horumar u yihiin. Waxaan fiirsanayn, waxaan annaga u ordayno oo u dadaalayno waxaa waaye annaga hadda garoomanka waa ka sii baxnay. Adika waaye waxa oo mustaqbalka oo loo dagaalamayo oo inay garoon dhistaan, labistaan. Hadda ina waxaa laga yaabaa ninka ciyaartooyga ah inuu kaba gato oo funaanad gato oo buumo gato oo banooni soo gado, laakiin waxaan rabnaa inaad gaartiin heer in aad wax walba qalabkiina xafiis aa ugu tagtiin, oo jiirooni markuu bilaabanayo ama wax walba ay bilaabanayaan xafiis aa ugu tagtiin. Marka taasna waxaa horumari karo adika oo hor daba istaago guddigii sportska iyo degmadii iyo dadkii idinka horreeyay cuslaaday taladooda qaato. Waxaan jeclahay in aad muxuu ahay sportskii degmada Buuloburte wuxuu ahaa magaaladii ugu horreysay ee sportska Hiiraan ay ka soo baxaan dad oo muxuu ahay gobolka ama ka qayb gala qaran. Marka waxaan jecelnahay annaga cid aan mar walba aan ka aabayeelayna male. Waxaan dardaarmaynaa in aan noqonno degmo isku xiran, sportskeedii u dhammaystiran yahay, ka qayb gasho meel walbo, ciyaartooydooda ayagoo maamuusan. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciyaartooy haddaan shan ku yeelano gobolka ama Hirshabelle aan ku yeelano gobolka oo shan ciyaartooy ku yeelano, in ciyaartooydaynoo maamuusan oo qalabkooda wato oo jaakadooda iyo nidaamkooda iyo boorsooyinkooda wato aan diyaarad saarno. Laakiin ma dhacayso in ciyaartooy dambo oo reer Buuloburda ah In uu hoomey ku dhuunto oo kaga qayb galo, insha Allah ma dhacayso.
Waxaan jeclaan lahaa inaan isbarno maamulka sboortiska degmada Buuloburte iyo cayaartooyda degmada Buuloburte. Waxaa laga yaabaa cayaartooyda qaar ka mida inaysan aqoonin hoggaankoodii ama madaxdoodii, inayanba aqoon oo ayan tala ka qaadan oo iskooda isaga socdaan. Waxaa laga yaabaa maamulkii sboortiska qaar ka mida inaysan iyaguna aqoonin kooxa ka dhisan degmada oo ka wanaagsan kuwa isaga uu arko inay matalayaan degmada.
Ciyaartooyda Buuloburte qaranka ugu dheeshay lama soo koobi karo, wax la xisaabi kara ma aha. Beledweyne in badan ayaa annaga ka weynahay. Waxaan jeclaan lahay idinkana inaad macnaha ku tiigsataan wanaaggaas.
Ugu dambeyn, guddiga sboortiska ee degmada Buuloburte ayaa sheegay inay fidinayaan gogol sboortis oo lagu mideynayo gobolka Hiiraan, maadaama Buuloburte ay tahay hooyadii sboortiska ee gobolkan Hiiraan. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.